Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ay maanta idii hayso idaacadda Kulmiye. Khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex gala hoggaanka sare ee Al-Shabaab iyo hay-adda NISA oo si daran uga hadashay. Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Jubbaland oo dagaal kula wareegay deegaan u dhow degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Puntland oo wafdi wasiiraha u dirtay gobolka Sanaag xilli ay halkaasi ka jirto xiisad u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe oo soo saaray digniin dhanka nadaafadda ah. Xaalad nolol xumo oo soo wajahday qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool gobolka Hiiraan kadib markii halkaasi oo ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Iyo madaxweynihii hore ee dalka Kenya oo ku geeriyooday magaalada Nairobi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado 4ta bisha labaad sanadka 2020. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsantahay Xuseen. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Khilaaf ayaa la sheegay in uu soo kala dhex galay hogaanka sare ee Al-Shabaab, iyadoo hay-adda NISAna ay ka hadashay arrintaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya warkan.
Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ayaa qoraal xalay soo saartay ku sheegtay in khilaaf weyn uu soo kala dhexgalay hogaanka Al-Shabaab, kaasi oo horseeday isbeddel weyn. Qoraal ay soo dhigtay NISA barteeda Twitter-ka ayay ku sheegtay in hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye Mahad Karate iyo Bashiir Qorgaab ka saaray golaha fulinta ee Al-Shabaab, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen Al-Shabaab, kuwaasi oo ka tirsanaa hogaamiyaasha Al-Shabaab. NISA ayaa sheegtay in sababta Axmed Diiriye u qaaday tallaabadan ay tahay kadib markii Mahad Karate iyo Bashiir Qorgaab ay ka dalbadeen joojinta qaraxyada joogtada ah ee lagu beegsanayo shacabka magaalada Muqdisho. NISA ma aysan bixin faahfaahin intaasi dheer, mana shaacin sida ay ku heshay xogtan xasaasiga ah ee kooxda Al-Shabaab dhexdeeda ka timid. Sidoo kale ma jiraan ilo wareedyo si madax bannaan u xaqiijinaya warkan, balse qoraalkan ayaa imaanaya iyadoo Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkii 28-kii Diseembar ee Ex-Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ka dhacay, kaasi oo ay ku dileen in ka badan 100 qof oo dhammaantood ahaa dad shacab ah.
Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhigga ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab saldhigga ay weerar ku qaadeen oo lagu magacaabo Buufo Bacaad ayaa waxa ay ka weerareen laba jiho, waxa uuna ku yaalaa duleedka magaalada xarunta u ah gobolka Shabeellada Hoose ee Marko. Hubka ay isku adeegsanayeen dhinacyadii dagaalamayay oo ahaa mid aada u culus ayaa laga maqlayay gudaha magaalada Marko, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka ku nool magaaladaas. Sidoo kale ciidamada AMISOM ayaa la sheegay inay madaafiic ay ku garaacayeen goobo ka baxsan halka uu dagaalka ka socday. Inta la xaqiijiyey laba qof ayaa geeriyootay, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhammaantood ah dad shacab ah oo la sheegay in rasaasta ay ugu tagtay guryahooda. Ilaa haatan ma jirto khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayey, maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo aysan joogin goobta cid ka madax bannaan dhinacyadii dagaalamayey. Bartamihii bishii aynu soo dhaafnay ee Januari, Al-Shabaab ayaa xilli gabaldhac ah weerar ku qaaday fariisimo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ay ku leeyihiin xaafadda Ruusiya ee magaalada Marka, waxayna saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in dagaalkaas Al-Shabaab ay khasaare xoog leh ay ku gaarsiiyeen.
Wararka gobolka Jubbada Hoose markaan haddii aan eegno dhegeystayaal, ciidamada Jubbaland ayaa dagaal kula wareegay deegaan u dhow degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan gobolkaasi inooga soo diray.
Cutubyo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa la wareegay deegaanka Haawina oo u dhow magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada oo halkaasi howlgallo ka fulinaya tan iyo wixii ka dambeeyey qaraxii lala eegtay gaari dad shacab ah ay saarnaayeen ayaa dagaal kooban kadib waxa ay ciidamadu la wareegeen deegaanka Haawina oo kaabiga ku haya degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhobley ayaa ii xaqiijiyey in ciidamada Jubbaland dagaal kooban kadib ay u suura gashay inay la wareegaan deegaanka Haawina oo ay gacanta ku hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkan dambena halkaasi saldhig dagaal oga samaysnaa. Saraakiisha ayaa dhanka kale waxay ii xaqiijiyeen in ciidamada ilaa iyo haatan ay ka wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo deegaanka iyo deegaanada kale ee dhinaca waqooyiga ka xiga deegaanka Haawina. Dagaalkan ayaa sida aan warar hoose aanu ku helino waxa ay sheegayaan in labada dhinac uu jiro khasaaro ka soo gaaray dagaalkaasi halkaa ka dhacay. Deegaanka Haawina ayaa waxaa marar badan gacan ku hayntiisa isku bedelay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland, iyadoona howlgalkan ay sheegeen in ciidamada Jubbaland ay ka fuliyeen deegaanka ay ku soo aadayso xilli maalinkii shalay ahaa gaari ay la socdeen dad shacab ah oo rakaab ahaa oo miino nooca dhulka lagu aaso kula qaraxday deegaanka Haawina oo ay ku geeriyoodeen dad tiradooda lagu sheegay saddex qof iyo laba qof oo dhaawaca oo iminka xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo cusbitaal ku yaala magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa digniin u diray dadka shacabka ah ee qashinka soo dhiga wadooyinka magaaladaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Amarkan ka soo baxay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, ayaa waxa uu yahay mid loo jeedinayo shacabka degan xaafadaha magaalada Jowhar, kaasoo lagu amray in ay ka shaqeeyaan nadaafadda deegaanka. Waxaana uu tilmaamay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar in aan loo dulqaadan doonin cid walbo nadaafad darro ka abuurta xaafadaha magaalada Jowhar. Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, ayaa shacabka u sheegay in loo baahan yahay in bilicda iyo nadaafadda xaafadaha ay ku dadaalaan.
In magaciisii aan u dulqaadanaynin in gurigaada hortiisa nadaafad iyo bilic haddii aan ka waayno aan u dulqaadi doonin, inaan ka helnahay idinku dhiirigelinaynaa. Waxaan tallaabo ka qaadi doonaa cid alaale ciddii ka hor timaado nadaafadda iyo maxaa la dhihi jiray iyo bilicda. Ayaa waxaan leeyahay dadka magaalada waa inay magaciisa nadaafadda ay ka shaqeeyaan laga bilaabo saacaddan, anigoo tixraacayno dhiirigelinta aan u samayno haweenkeena qiimaha iyo qaayaha nala leh. Hadda maanta inuu dhiirigelin aan siino anigoo tixraacayno, waxaan leenahay magaalada in ay ka shaqeeyaan.
Warkan ka soo yeeray guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, ayaa waxa uu ka jeediyey shacab aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Jowhar xilli uu daahfurayey barnaamijka ololaha nadaafadda oo laga fulinayo xaafadaha magaalada Jowhar, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan qaar ka mid ah haween laga soo xulay degmada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayna qeyb ka yihiin xildhibaano, wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga, wasiirka waxbarashada iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland ayaa gaaray magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag xilli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo Puntland. Sababta ay u tageen wafdigan ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay in halkaasi ay ka bilaabi doonaan diiwaangelinta ciidamada Puntland ee ku sugan deegaanka Dhahar ee gobolka Sanaag. Deegaanada ay Puntland ka wado diiwaangelinta ayaa waxaa meelaha qaar ka jira xiisado dagaal oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli mas'uuliyiinta tagay Dhahar horey ay usoo mareen magaalooyinka Badhan iyo Ceel Buux ee gobolka Sanaag, iyaga oo diiwaan geliyay ciidamadii ugu badnaa. Xaalad nolol xumo ayaa waxay soo wajahday qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool gobolka Hiiraan kadib markii uu halkaasi ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Cismaan Aadan Carays ayaa ka waramaya.
Qoyskana ku jira xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa waxaa soo wajahaya xaalad nolol xumo aad u daran, iyadoo ay sheegeen inaysan haysanin musqulo xilliga carruur fara badan ay la ildaran yihiin cudurka shuban-biyoodka. Qaar ka mid ah qoyskaasi la hadlay warbaahinta KNN ayaa waxa ay sheegeen xilligani xaaladda ay ku sugan yihiin.
Raashin ma haysano, inay noo soo degdegaan, daawo ma haysano, dugsi ma haysano, inay noo soo degdegaan oo waxaan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaa la siiya male, shuban iyo degdeg iyo rafaad aan haysto. Waxaan rabnaa in biyo lii siiyo, waxaan rabnaa in kaamkaas gargaar cusub leegu qabto.
Hadda waxaan u baahannahay makaan iyo wax cunno.
Waa isku xun tahay, biyo ma haysano, baad ma haysano, maxay eede arad waa kan waa nahaaya, xanuun waa iska jira, daawaan u baahannahay, raashinaan u baahannahay, biyaan u baahannahay, wax walbaan u baahannahay.
Waan codsanahay oo niga codsanaynaa. Alxamdulilaahi, 11 sano waan joognaa, waxa hadda oo fiican oo hadda ku qaadanay malahin.
Cabashada qoyskani ayaa imaanaysa xilli Isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ay jiifaan carruur fara badan, kuwa uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, kuwa u badan qoyska danyarta ay ku jira xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhowdhow, maadaama qoyska ku jira xerooyinka barakacyaasha ay isticmaalaan biyaha webiga Shabeelle ay si weyn ugu milmeen bullacadihii magaalada Beledweyne xilliga ay dhacday fatahaadda biyaha webiga Shabeelle dabayaaqadii sanadka ayna kasoo gudubnay.
Warkaas waxay keeneen ayaad dhegeysanaysaan. Markana akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynihii hore ee Kenya Daniel Arap Moi ayaa la xaqiijiyey in uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Moi oo da-diisu ay ahayd 94 sano jir ayaa waxa uu dalka Kenya waa soo maamulayay 24 sano, waxaana uu xilka ka degay sanadkii 2002-dii. Moi ayaa muddooyinkii dambe xanuunsanaa, waxaana xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay dibadda iyo gudaha dalka Kenya. Madaxweyne Daniel ayaa dhashay 2-dii bishii Sebteembar ee sanadkii 1924-kii, waxa uuna kasoo jeedaa qowmiyadda Kalenjinta ee degta galbeedka wadanka Kenya. Xilka madaxweyne ku-xigeenka ayuuna qabtay sanadkii 1967-dii. Kadib dhimashadii madaxweynihii koowaad ee Kenya Jomo Kenyatta, waxay Moi u ahayd guul siyaasadeed oo uu gaaray, maadaama xilligaas ay jireen siyaasiyiin kale oo ku ag hareereysnaa Kenyatta, kuwaas oo uu u hanqaltaagayay in ay xukunka qabtaan. Warka subax waad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaa. Dhegeystayaal, waa naga intaa.